Maanta waa maalintii labaad ee ciidda weeyaan. Waxaanu taagannahay bartamaha magaalada Laascaanood. Waxaanu doonaynaa maanta halkan inaan, waad aragtaan boodhkaanu hayno, waa Balihadhac gargaarideedii. Waxaan rabnaa dadkeennu inay isku tashadaan, dadkeennu inay iscaawiyaan, muxuu ahay, masiibo kasta iyagu isugu gurmadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa laga doontay iyo waxa jeebabkeena ku jira weeyaan. Marka waxaanu leenahay, muxuu ahay, bulsho weynta reer SSC meel kastoo joogtaan iyo ta islaamkaba, waxa weeyaan dadkaas in loo gurmado. Kuleylkaa 45-ka digrii qofka gubtay ee kalarkii ka dhacay ee maanta cusbitaal baa loo daadgureeyey. Dadkii dhaqaale degdegay u baahan yihiin oo lagu daweeyo. Hantidii meesha ku gubatay, reera guryo dhan baa madoobaaday oon cidina ku hadhin, oon ciidin, oon farxad ka ciidin, oo qabriyada ku muxuu ahay ku jiraan dadkoodii. Maanta waxaan leenahay yaan la kala hadhin reer SSC, caawimada hala diro reer Balihadhac. Waa dulka harkaya, lambaradii waa kuwa. Qof walba waxaad awooddo ku dir, halkaasaa laydinka soo gudbinaya insha Allah. Magaalooyinka la liisgareeyey, magaalo kasta wixii lagu qoray inay bixiso oo muxuu ahaaye soo dedejiso. Waanu abaal marinaynaa magaalada, magaceedana kor baanu u qaadaynaa. Magaalada lambar wanka gashay inay qaadhaan ka bixiso oo masiibada Balihadhac ay ka qayb qaadato. Dadkeenna waxaan leenahay ka qayb qaata Balihadhac, inaad ka qayb qaadataan weeyaan. Meel lagu kala hadho lama joogo, meel lagu kala hadho lama joogo. Dadkeenna maanta aanu gurmano. Waad garanaysaan sanadkaa sanadkiisa, bishaa bisheedii dhiig baynu kala guraynay. Maantana labis iyo farxad baynu ku ciidaynaa iyo nabad. Waxa weeyaan dadkeenna maanta Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadayna siiyey, wanaagayna siiyey, nabadayna siiyey. Inaynu isu naxariisanno oo isu gurmanno oo isu danqanno ayaa loo baahan yahay. Waxa jeebabkeenna ku jira dadkeenna gubtay inay u dawo waayaan ma aha. Maalkeenna burburay inaynu soo celinaa loo baahan yahay, inaynu iskaashanaa loo baahan yahay, inaynu meelaynu joognaba isku tiirsanaa loo baahan yahay. Aduqurbaa wax walba laga doonaya, maaha in la yidhaahdo hay-ad heblaa laga doonaya. Innagaa iska doonayna, innagaa iscaawinayna insha Allahu tacaala. Qof walba waxaa la rabaa in laga qayb qaato baahida Balihadhac. Dadkii saakaa la qaaday, ku dira, ku dira, lacagta ku dira.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaanu say Farduus u sheegtay hawshaasaanu ku jirnaa. Hadalkii Farduus baa dhammaysay. Waxaan doonaynaa insha Allah qof walba oo innaga inaga mid ihi inuu isdhigo meesha ay dadkaasi joogaan. Hadduu maanta taasoo kale ku dhici lahayd, siduu u jeclaan lahaa in loo isbarbar taago, inay isu barbar taagtaan reer Balihadhac, inaad ka qayb qaataan masiibadaa dhacday ee ku habsatay reeraha dhan ee rogmaday. Waxaa loo baahan yahay inaad iskaga barbar taagtaan. Sadaqadu ma nusqaamiso. Haddaad shan jeer bixiso, haddaad laba jeer bixiso, afar jeer bixiso, sadaqadu way badisaa, maxay ahayd, hantida. Marka waxaan idin, maxay ahayd, rajaynayaa khayr. Kii qof buka u bixinaya wax, sadaqadu qofka buka way dawaysaa. Waatuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Daawuu mardaakum bisadaqatin." Waa inaad, maxay ahayd, ku daaweysaan kuwa buka, waa inaad u bixisaan waalidiintiinna, waa inaad, maxay ahayd, carruurtiinna iyo u bixisaan. Sadaqadu sharka way kaa celisaa, aakhirana naartay afurtaa, maanta qiyaamo har bay kuu noqonaysaa. Walaalayaalow, ha laga qayb qaato, ha laga qayb qaato, ha laga qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.